Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Dabcan xalaqaad kooban ee aan ugu talagalnay macnaha baraarujin nafsadeyda awalan iyo walaalahayga muslimiinta ah ayaan yani dabcan ayaamahan soo wadnay. Ujeeddaduna ay ahayd dabcan in wax alla wixii markaas ilan Allah subxaana wa tacala wuxuu Qur-aanku ku leeyahay: "Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin." Isxusuusiya, iswaaniya, walba wax isu sheega, maxaa yeelay mu'miniintay wax u taraysaa waanadaasi. Ha sidaa darteeda waxaan soo marnay dhowr xadiid ee kala duwan ee ka hadlaya qofka inuu ku dhaco walaalkiisa muslimka ah ceebtiisa ama cawradiisa ama maxaan ku dhahaye xumaan uu ka sheego ama maxaan ku dhahaye yacnihii wax uusan qofkaasi lahayn ama leh inuu faagfaago, iyo ciqaabta ay leedahay iyo waxa uu markaasi qofkan uu la kulmaayo ayaan ka soo hadalnay. Bal kan waxaad u malaysaa xadiidkan hadda soo socda, rasuulka alayhi sala slam wuxuu leeyahay yani rajow qofka muslimka wax baraya waa yani tacliimkanna. Rasuulu llahi sal slam wuxuu leeyahay: "Almu'minu mir'aatu lmu'min." Ka war, mu'minka mu'minka kale wuxuu u yahay sida muraayadii oo kale. Ha muraayadda marka bal yaa tura aan isu imaana, aan ka hadalnay, muraayadda maxay samaysaa? Dabcan kuma sharaxay, waa taqaanaa. Muraayad waxaad u aadaa inaad ceebaha kaa muuqan kara ahee physicalka ahee muuqda inaad yani isaga baabi'iso. Muraayadiyaad tegaysaa, waad shallaysanaysaa, yacnihii maxaan ku dhahaye wejigii aad dhakatay ayaad fiirinaysaa inuu wax ceeba leeyahay, dharkaa aad fiirinaysaa inay bal wax leeyihiin, ay si kaa yihiin iyo wixii la midka ah. Dabcan qofka muraayadda isku fiiriya marka oo halkan uu wax kaga yaalo, intuu arko ceebtaasi kadibna yacnihi intuu baxo jidka ama suuqa lama aadayo, la ma dhacdo, ma dhacdo, lagama sayaabo. Laakiin waxaa dhacda yacnihi waa iska qaadaya, kadib uu aadaya. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam ayaa wuxuu ina barayaa, na tusayaa, uu leeyahay: "Almu'minu mir'aatu lmu'min." Xadiidka saxiixa ah, mu'minka qofkan kale mu'minka ee walaalkiisa ah wuxuu u yahay sida muraayadii oo kale. Ha wixii ka dhumow maxaanan ku dhahay u sheegaa. Sidoo kale wayaxutuhu min waraa'i, sidoo kale nacam, wayaxutuhu min waraa'i, gadaashuu ka ilaaliyaa. Cajiib, Allahu akbar, oo macno dheera. Bal u fiirso, muraayadaa lagu tilmaamay mu'minka mu'minka kale inuu u yahay ko. Sidaasoo kale wuxuu ku leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam gadaalow hee ka waardiya oo ka ilaaliya. Maxay tahay arrintaasi? Ogow, hadalka waa hadal aad u dheer, guda dheer, bal aan fasirno. Qofka ibni aadamka ah indhow leeyahay, hortiis asaa isaga filan, hortiis asaa eegi kara, cadowga ku soo socda, dhibta ku soo socota wuu iska fiirin karaa. Macnaha inta indhihiisa ay qabtaan u fiirso, ama sidan dheh, ama sidan dheh, ama sidan dheh, intaa oo dhan uu isaga filaan. Laakiin gadaashiisa markay noqoto isagama filna. Sidaa darteed oo rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay walaalkaada mu'minka ah horta waa walaalkaada, wuxuuna kaa mudan yahay hee dhabarkiisa inta istaagto, wejigaada saana usoo jeedaa, kiisana saana usoo jeedaa, soo maahan? Sidaanaad isu tihiin. Marka u fiirso, sidaana isu tihiin. Kanna halkaan uu ka eegaya walaalkiisa mu'minka ah, halkaan uu ka ilaalinaya, kanna halkaan uu ka ilaalinaya. Subxaana Allah, cajiib, maxaa qurux badan, maxaa macnaha wanaag ah. Subxaana Allah, yacnihi mu'minka walaalkiisa kale sidan uu u yahayo muraayadoo kale, markaasuu ceebtiisa iyo xumaanta iyo wax walba dhiba kusoo socda ayuu ka celinayaa, kanna sidaasoo kale, sidaasoo kale samaynaya isagana. Subxaana Allah, Ilaahay diintaasoo inagu sharfay. Xadiidkaasi qaado, noqo adiga nafsadaada, ha isdhihin qofkaa muxuusa u noqon waay, adiga bilow. Ha u ogolaan walaalkaada muslimka ah xumaan iyo ceeb aad ku aragtay inaad qariso, laakiin si fasiix oo macnaha ceeb aan ahaynoo ceebeys aanan ahaynoo yacnihi adkaynoo jilicsan ugu sheeg. Halkaasaa maradaada wax kaaga yaalaan, iska tir isays dadku uga arkin. Waxaasi waxaasaa kugu dhacay, tuur. Waxaasi waxaasaad macnaha yani samaysaa, oo laakiin macnihii fudeed uu ku jiro, oo yacnihi waxaan ula jeedaa yani adkayn aan ahayn. Ha kadib maxaa dhacaya? Qofkan muslimka ee walaalkaada ah maanta marka aad sidaa ceebtiisa si fasiix oo dhimrin aad ugu sheegto, Asagoo dabcan aadan ceebayn, keligiisana uu yahay, berito laga yaaba asaga inuu saa ku anfaco, bal laga yaabo xumaan kugu soo socotay inuu asagana sidaas oo kale oo kaaga celiyo. Marka tusaalahaasi rasuulka calayhi salatu salaam uu na siiyey oo bixiyey, bal aan isku dayno inaan weerayno, kadibna shaksiyan hal hal aan ugu dhaqanno. Kadib waxaan isu imaanayna annagoo shan ah, 10 ah, boqolaal ah, oo qof walbaba qofka kale u arka in walaalkiisa muraayadiisa uu yahay. Hada wallahu aclam, wsali allahuma wslam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbih, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.